Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Koley wixii ku saabsan xafladan oo dhan kastaba ah waa laga hadlay. Marka laakiin saa ay tahayna, annaga wixii un laga hadlay un baan un sii adkeynayaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maanta inaanu xaflad diini ah aanu meeshanu isugu nimid. Waxaa kale oo intaa dheeroo mahada xafladana inay dumar muslimaada ay leeyihiin oo diinta islaamkii u fahmay oo qaatay. Waxaa kaloo mahaddii leh sababta keentay in ay maanta xusuustan la yimaadaan, taasoo ah mudanaheenna ama wiilka ay dhaleen Aadan Barre Ducaale uu wixii awalba uu u samayn jiray wax ka siyaadsan oy aad ugu baxnaayeen uu hortooda soo dhigay. Marka sidaa daraaddeeda, adoo wixii kaloon ku dari lahaa uu ii laaban yahay, ninkan Aadan Barre Ducaale la yidhaah wuxuu mudan yahay nin kasta oo muslim ah oo iimaan leh iyo gabadh kasta iyo maamo kastaba inay u duceeyaan Ilaahay inuu, muxuu ahaayey, badbaado siiyo isaga iyo carruurtiisa iyo maalkiisa iyo diintiisaba. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa qiiq aan la qabanin in Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa wejigiisa liilaaf Allah inuu saaro. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka oo dhan walaal in Allah uga dhigo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa ninkii xumaan la doona isaga inuu Alla ku dabro xumaanta iyadaa. Marka intaa waxaa ku sii darayaa, ma aha, muxuu ahaayey, Aadan Barre Ducaale tallaabo diin oos qaaday tii ugu horreysay ma aha. Ta dambena wakhtigeeda unbaa la gaari doonaa. 15 sano iyo sanad markan ay ku tahay tii ugu horreysay isagoo kuray ah oo siyaasad sii gelin oon duqnimo soo marin oon xeer waxba ka ogoonin yuu, muxuu ahaa, diintii isu soo bixiyey inuu wax ka qabto. Madaaristii Najaax, Salaam, Khadiija inuu kulli isu soo bixiyey. Inkastoo haddana khayr Allah siiyee Khadiija uu gacanta midigtaa gooni ahaan ugu qabtay. Sababtoo ugu wacdana waxay ahayd madraso gabdhaa oo meel ay ku tiirsan tahay jirin, u arkay bacdeen inay mudan tahay in la gargaaro, gacan la siiyo. Marka saa markay ahayd, wuu soo waday, wuu soo waday, wuu soo waday. Maanta wax uu wax ku taro ayada tan uguma horreynin. Sida aad og tihiin, madrasadii Khadiija iyo machadkii Ibni Maalik laba baas buu u gaday, intuu halaambey u sameeyey oo, muxuu ahaa, maca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba isku soo daray yuu wuxuu u sameeyey. Wuxuu ahaa in, muxuu ahaa, halaambey u sameeyo, baasasna ay u gataa oo weliba lacaga ay uga soo hadhaan. Waxaa kale oo intaa dheer, muxuu ahaa, halaambeeye kale uu sameeyaa jirta magaaladan gudaheeda oo diin uu u sameeyey, mar 27 milyana, mar 10 milyan oo, muxuu ahaa, buurtii la dhihi jiray Bashaar, mar haddii Ilaahay mahayay laga Masalaani ah. Countigeennan guri uusan ka qayb gelinin shahaadadeedna xiriirintiisi ma jiro. Sidaa daraaddeed intaa kuma ekaanin, Majeer buu ka sameeyey, Mandheera buu ka sameeyey, Isiolo buu ka sameeyey, Nairobi buu ka sameeyey, Mombaasuu ka sameeyey. Horta waa ninkii wiil soo baxay oo diinta islaamka u soo baxay wey. Anigu wixii xag dunyo ku saabsan dadkeedaan u daynaya. Wiil diinta u soo baxay Weeye nin intuu dabada ka riixayay dhahayay sidan yeel, sidan yeel maaha. Intaa weliba waxaa dheer waxyaala hoos hooseeya oo gooni ahaan uu u gacan siiyey iyo masaajid haddeenahay, waa intabana way jiraan. Waa nin diintiisa qalbiga ay kaga sugan tahay. Ee Ilaahay waxaan u baryaynaa sidaa ay qalbigiisa ugu sugnaatay godka inuu la galo iyadoo qalbigiisa ay ku sugan tahay, qabriga in Alla ugu nuuro, qiyaamo Alla ugu shafeeco yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan mahad buuxda u celinayaa dowladdeenna yaan u celinayaa, wa khaasa madaxweynaha, sababtoo ugu wacan diintanaday xorriyad bay noo siiyeen inaan annagu isdhisno, inaan masaajid dhisno, inaan madaaris dhigno, inaan jaamicad dhisno, sidaan wax inaanu dibadaha wax ka soo barano u doonanno yay xorriyad noo siiyeen. Waa mahadsan tahay dowladdanada, iyadana waa mahadsan tahay. Marka walaalayaal, ixsaan wixii kuu gala waa loo mahad celiyaa, xataa yuusan muslim ahaanin.